Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan codsi uga dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda ku abtirsanaysa xisbiga muddada dheer. Xorriyaddeedii ha loo soo celiyo. Bishaare Cali Baande xorriyaddeedii ha loo soo celiyo. Muwaadinku haddaan la garanayn qiimihiisa, annagaa u og, annagaa og dalkan iyo dadkanba waxay u soo gashay, annagaa u og waxay waddankeyga u qabatay, annagaa u og heegankay u ahayd dalkeyga, difaacay ugu jirtay. Inantaa waa in xorriyaddeedii loo soo celiyaa. Haddii maanta masiirkii dalku noqdo ama muwaadinku noqdo midaan ayaan dalka ku lahayni, uu muwaadinkii haliyeyga ahaa uga nasiib bato wax walba, waa ayaan daro. Xaq bay u leedahay inay xorriyaddeeda hesho. Muwaadinku waxbuu dhaliili karaa, muwaadinku odhaah buu ka hadli karaa, muwaadinku xaq buu leeyi, xuquuq buu leeyi, rayi dhiibashuu leeyi, fikiruu wax ku cabiraa buu leeyi, dhaliilu sheegaa buu leeyi. Dadku looxaan maaha, qoryo maaha, gidaar cidlaa taagtaagan maaha dadku. Dadku ma aha dhagax meel iska yaalla. Dadku rayiga iyo aragtida iyo fikirka intaba way ku kala duwan yihiin. Adeer, shalay maxaynu dowladdii Maxamed Siyaad Barre u ridaynay? Maxaa loola dagaalamayay? Dadkay caburisaabaad ula dagaalamaysiin, dadkay xidhxidhaabaad ula dagaalamaysiin. Weliba maanta waddanka waxa ku sawiran oo taladii dalka gacanta ku haya raggii duurka u galay, raggii qoriga u qaatay, kuwii maanta iyaga isbeddel laga raadin lahaa. Waxay shalay ka dagaalameen wax ka duwan kuwii maanta laga sugi la odhan lahaa wallaahi Barrahay la dagaalamayeen way ka leexdeen. Ma ogyihin talow inay maxkamad caalamiya oo rabbaaniya ila Ilaahay libinta maxay ahayday xaqa labada addoon ka dhaxeeya maxay ahayday kama tagee. Waxay Siyaad Barre ku ridayeen maanta Ilaahay iyagii uu maxkamaddii saaray hoostooda. Markaa in dadka lagu dulmo oo waxay shalay toole xabadii qoriga u qaateen ay muwaadiniinta ku caburiyaan, oo inanta yare miskiinadda ah ee qarankayga iyo dalkaygii ay u soo xiistay lahayd aydhin mayda kala qayb gal oo waddankaagii kaalay oo caasimadaadii iyo waddankaagii iyo dadkaagii aydhin may dalkaagii hooyo ku soo xus ee qurba joogga ahayd, in si bahdila loola dhaqmo, oo weliba kii wasaaradda arrimaha gudaho adeerkeed laxmiya haystaa magaranaysa haddama in loo gacan dhaafo may ahayn. Waar xilkaaga inaad kaahino haddaanu cid samata bixinayn, maxaad magaca Habar Jeclo u sidataa? Magaca Habar Jeclo haddaanaad inan badbaadin karayn, inkastoo xil qaran yahay, haddana se de waxa weeyaan madaxdu waxay madax ku tahay de waxa weeyaan dowladdu reer waliba ninkii meelu joogay ugu daba tukadaan howlaha qaar. Idantaa waxay ahayd wejigaaga iyo magacaaga inaad magaranaysaa ku samata bixiso oo tiraahdo anigaa u adeera, hadday khaldantay khaladkeygii aniga igu dhaaf, oo inanta xorriyaddeedii loo soo celiyo. Qof waar ilmaadeerayaal, Somaliland runta iskuma sheegno. Waar bakaylaanu ogeyn halkaad geyseen, waar wariyihii kale Teere la oran jiray baanu ogeyn halkaad geyseen. Dhammaan suxufiyiintaas, suxufiyiin fara badan baa dalka ka yaacday. Wallaahi wax waddankooga weriye Bakayle iyo Teere iyo markay aasaaskooga hore wax Somalilandarnimada kaga qiimo badnaa may jirin. Kalif laakiin se lagu kalifay baa heerkaa gaadhsiiyey. War qofku isagoo dalkiisa iyo ciiddiisa iyo waddankiisa jecel haddii la caburiyo, adeer, wuu roorayaa maahe wuu tallaabayaa. Wuxuu diidi jiray buu ay dantu ku qasbaysaa inuu qasab ku qaato. Markaa muwaadinkii dhaladka ahaa ee dalkiisa iyo dadkiisaba jeclaa ee qadiyadda jeclaa khalad mar ka dhacay dulqaad baa loo leeyahay. Adeer, malaayiin madaxa buu khalad ka dhacaa, cidna lama xisaabtanto. Malaayiin milyaneeraahoo ganacsataa buu khalad ka dhacaa, cidna lama xisaabtanto. Sharciga dalka yaalla ummaddu ha u wada sinnaato ama ha laga daayo masaakiintan lagu qubad sheeganayo magaranaysaa maxay ahayday awoodda dowladda. War qofku muwaadin muxuu ku yahay haddaanu qallooca ka hadli karin? Waar ma ogtin muwaadinnimadu inay dhigayso Waar xaq buu qofka muwaadinkaa u leeyahy wasiirka caafimaadka inuu qofka muwaadinka shakhsiga ahi u yeedhi karo, xaq buu leeyahy, sharcigaa u fasaxaya inuu la xisaabtamo, sharcigaa u fasaxaya. Madaxweynuhu sharcigu u fasaxaya muwaadinku inuu la xisaabtamo. Waa haddaad shuruucda garanaysaan, waa haddaad sharcigu wuxuu yahay garanaysaan. Laakiinse haddaad askariga igu samaysataan aan kugu caburiyo, aan kuugu xidho, aan maxaday kugu cadaadiyo, adeer, annaga iyo askariguba waanu dulmanay. Xaqayagii baad aasaysaan, xuquuqdeedii baad luminaysaan. War Somaliland haddii cadaalad ka shaqayn lahayd waa laga wada dhergi lahaa. Colaadaha darafyada ka dhacdhacaya waxay u dhacdhacayaan dhibaatada dalka iyo dadkaba ugu wacan waa cadaalad darrada. Waa taad shalay ka dagaalanteen duurka u gasheen, aad raamaha u yeelateen. Tii haddaad maanta si aad barrahaad eedaynayseen idinku ummadda uga sii dartaan, waa ayaan darro. Waar af macaan baa wax lagu daweeya. Waar qofka ku neceb haddaad luuqad macaan kula hadasho, waxa laga yaabaa inuu soo jidh dabco, waxa laga yaabaa inuu wax badan ka tanaasulo. Waar maxay ahaydey, reer Laascaanood maalin kastaba waxa loogu goodiyaa inay cadow yihiin, dalkana waynala leeyihiin baad leedihin, Somaliland bay wax ku leeyihiin baad leedihin. Waar hubka iyo teknikada lagu cabsi gelinayo miyaan ahayn tii maxaa ay waajibka u lahaayeen in amnigooga lagu ilaaliyo? Oo magaranaysaa maxay ahayday, ilay muwaadinka Burco degan buu ninka reer Sool la mid yihi, ka Boorama degan buu la mid yihi. Waar haddii af wanaagsan dadka loola tago way hagaagaysaa. Meeshan mashruuc baa ku jira adeer, annagu mashruuc ma yeelayno. Dadka iyaga dhiigga bilaa micnaha looga daadinaya ha laga daayo. Magaranaysaa, weligeed bay Soomaaliyiisa soo leyn jirtay, wax kala taban jirtay, haddana maxay ahayde way bay lahayd iyo waddo la isku soo maro. Xaggay ka dhacdaa? Dhulbahantee laysma afgaran. Waa Dhulbahante garno way gashaa, garno way ka baxdaa, weygeega ha loo maro. Oo awood militarigan lagu hanjabaya gaala maaha dadku iyo yuhuud maaha oo Kristan, waa kuwii shalay Ingiriiska shalay toole hadday magtoodiina weydiistaan xaggana ku bixin karnaa. Daraawiisheeda dalkan usoo dhintay hadday maanta xaqii aanu ku dhimanayna siiya ay yidhaahdaan, Somaliland ma iska bixin kartaa? Ma bixin karta dee. Dalka yaa inoo xoreeyey? Yaa Ingiriis iyo gumaystihii dalka haystay ka saaray? Iyagaa ka saaray. Somalilanderka dhabta ahi waa ninka reer Sool weeye. Markaad sidaa ugu qirsantahay, xaqiisa u qirsantahay, aad miiska soo saarto wuxuu kula lahaa. Laakiinse markaad maxay ahaydey ninkii reer Sool wasaarado maxay ahaydey waraaba utaaga aad u dhiibto, wasaaradda warfaafinta waraaba utaaga oo gebigeyguba deele dadku waa baabuldagool bay ku shaqeeyaan. Wasaaraddii warfaafinta markaad u dhiibto, wasaaraddii dhalinta aad u dhiibto, bal wasaaradahaad u dhiibto. Adigu waxaad haysataa tii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha, tii waxbarashada, tii caafimaadka, tii maaliyadda. Ma ilaa waxaasoo dhan yaa kuu koobay adiga dalkan Somaliland? Ma hadee saaqow khalad iyo gardaraad waddankan Somaliland ku haysataa? Ma wallaahiya wax runta idin sheegaad laadiini. Sooma ummadda ma aha inaad adeer waxay dadku xaqa ay nugula leeyihiin, saamiga ay u leeyihiin miiska soo saara. Oo Somaliland kitaabka Qur-aanka iyo diintu waxay noo kala xadaynaysay, ay noo kala soocaysay, ay noo kala saarayso, aynu shareecada ku qaybsanno oo ummaddu si cadaalada waxay u qaybsato maalin walba. Ba Ilaah baan nagu ariyey, miydaan Somaliland ay damiir lahayn? War waxaad hubka haysane aad ummad masa waa bal hooyooyinka dhibaato dowladdaney miyaana damiir lahayn? Miyaad ka war doontay hooyooyinkan Laascaanood ka qaxay? Miyaad ka war doontay? Xaq bay kuugu leeyihin dowladdii inaad warkooga raadiso, caafimaadkooga raadiso. Makaneecaa cuntay ubadka yaryaraa ee magaalooyinka laga saaray ee buuraha la geeyey, maxay qabaan? Maxay ku sugan yihiin? Adeer, maxabadunbaa arrinkaagu. Ummaddu soo ma sii kala fogaanayso haddaanu annaguna sacab khalada kuugu tunno aan idhaahno dalkii baa lasoo weeraray, caynkan iyo caynkan. Waa adeer, adduunyada siyaasad bay dadkani maxay ahaydey Soomaali ku kala tagtay. Dhulbahanta sinaba uma diidana inuu Somaliland yahay, oo waa kii Ingiriis ba kula dagaalamay, wuuna xaqiiqsan yahay. Aqoon-yahan iyo waxgaradna way leeyihiin.
Markaa talada san ha la qaato oo dowlad yahay jirjiroolanimada nagada. Annagu ma nihin andhikaab, ma nihin dad soo jeeda nahay oo fayoowo miir qabee. Maangaabta maxay ahayd waxaan ku kaxaysanayso ku kaxayso dadkaad caqligooga dalka duule adeer dalku ila Dhulbahanta muwaadin Somaliland sidaan u sheeganayuu u sheeganaya ciid Somaliland buu xaqan ku leeyahay inaan dulmo ma aha wax, laakiinse haddaan inaan keligay magaca Somaliland isagana aan 15 sannadood koogii la leynayey, sababta loo leynayey ila dowlad ilay gar waa loo wada islaam baa la yidhi. Dadkayagii maxay ku dhinteen bay ku yidhaahdeen masaad xabad iyo qori iyo rasaas ka horgeysa. Ilaa maantana waar ugubkii dhallinyaradii ciidoon hooyo difaaci lahaydee nala midka ahayd oo waddanka nala ilaashan lahayd ayaa maalin walba Sool iyo Laascaanood ku dhex dhimanaya. Waar haddii af muslimiin loola tago oo af islaam lagula hadlo Dhulbahante, Dhulbahanta dee waa aadan Ilaahay, waa ummad muslin oo shahaadanaysa. Laakiinse laba nin oo isku muuqda hadday ummadda kala dilayaan, adeer wax soconaya maaha. Weligaa iyo allihiinba Muusow quruumashay waxaanoo technikee aad soo bandhigayso yaad u samaysatay? Magaalaad kula dagaalamaysaa mise dad muslinoo? War ummadda dhaqan baa ka dhexeeya. Dee qoladiinan Isaaqa Isaaqu dhalay ee waddanka aan dhanaba uga baxaynin, waxaad ogtihiin inaydan darafyada ehel ku lahayn. Adeer, annagu dadkan Somaliland ku xeeran waa ehelkayagii, waa tolkayo, waa qaraabadayo, waa baanay, dhiig baana xidhiidhiya. Sinaba uga maarmi mayna dadka iyaga. Godob hana kala dhex dhigina dadka. Ascaanood kama maarmayno, Boosaaso kama maarmayno, Garoobe kama maarmayno. Waxaashu meelaanay taagnayn ha geynina dadka, ha kala dilina. Wax allaale wallaahi haddii run laysku sheegayo oo bilaahi run laysku sheegayo, Siyaad Barrahaad eedaynaysin idinkaa ka daran. Intaad dhiig daadiseen Siyaad Barre sidaa waxba umu daadin jirin. Waa magaalo inamo yaryar iyo dad dhalinyaro ah oo qoryo yaryar oo aakeeyaa sita ayaa hubkii dowladaha waaweyn lagula dagaalami jiray baad dulgeyseen. Markaasaa sida cadaawaha aad magaaladii u rushayseen, markaasaad sida cadaawaha ula dagaalamaysaan. Adeer, ruuxa bini'aadanka markaad xanuujiso, aad xanuujiso, aad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, marka dambe wuxuu kuu qaadanayaa inaad cadowgiisa tay. Ficilkaana adaa gelinaya, dareenkiisa waad bedeli kartaa qofka. Annaga eegaa maantada hadlaynaa, haddaanu af rageed iyo af islaam iyo af dadnimo ula tagno, waxaanu ognay inaanu way cad aanu kusoo kala bixi karno. Qaar nala midoo dalka nala loo Somaliland gudaheega joogo oo beesha dhexe kasoo jeeda oo beesha Samaroon kasoo jeeda oo beesha Direed ee Somaliland degta kasoo jeedaan, hadday way rageed ula tagaan Dhulbahante inay si wanaagsan u wada had. Markaa adeer, ma aha Dhulbahantana inay muxuu ahaa garaadkan Muuse Biixi ay isku muuqdaan. Bal ummaddii eeg, ummaddii dhammayd kuwa Dhulbahantana waxaa halaagaya nin halkan ka cadhaysan, isaguna nin isagoo kuu muuqdo, laba nin oo isku muuqda. Bal ummaddeeni kale ka badnayd, Dhulbahantii ciidda ka badnaa, garaadka ka fara badnaamay, waxgaradka Dhulbahantamee, aqoonkimee, caqliyahankimee, culimadii meeday? Somalilantan kalena aqoonyahankeygii mee, caqliyahankeygii mee, garaadyahankeygii mee? Adeer, waxaan inagama soconayaan. Heer baad maraysaan. Hablihii yararaa masaakiinta ahaa ee qurbaha ka imanayay, gurigoogu hooyo kasoo noqonayay, ciiddoodii hooyo soo dhigaya waa inan. Waana caar. Wixii laga xishoon jiray baydaan ka xishoonay. Ummadda gaajay u maranaysaa iyo camal la'aan iyo shaqo la'aan. Wax allaala iyo waxaad waddanka kusoo biirisaanna ma jirto. Annaga indha sarcaad ha nagu dileen. Teknika iyo ciidan iyo ciidanku mushaar bay kaaga baahan yihiin dee lacagtoodiina kaa cunaya. Ciidan mushaharko mushahar yar oo qadhiidha aad siinaysaan, inaad maalin walba magaranaysaa dhalinyaradii wax baratay ee meelaha kale loo jahayn lahaa aad shaqo qaran oo ciidannimo aad ku naanaabisaan, oo weliba intaad qaadaan, bal ka waran, laba waddan u wada dhashay baad isku dilaysaan. Hal shay baan dowladda uga baahanay. Dowlad yahay, taladii dalka waad ku kashifan. Somaliland mas gradekaagii maanta halkaa ma dhaafi karayo, kaa tuugi mayso. Sharciga Somaliland baa lagugula xisaabtamaya. Waddanka doorasho ka qabo. Cid noo kaa dhaantaanu u baahanay, cid waxaan u baahanay dadka iyagan kala dhintay isku soo jiida. Somaliland inay waddanka wada leeday dib u soo noolaysa, wixii la kala tirsanayay daweysa. Waxaan u baahanay in cid laabaha dadka dib iskugu caafimaadisa. War haddaanu gardarro, wallaahi bilaahi tollaahi heedhe, hadduu qabiil wax tarayo ama qabyaalad wax tarayso, Muusan kula safan laha, Muuse Biixi baan ku garab istaagi lahaa qabiil iyo qabyaalad. Laakiinse Muuse win adeer ama adeer ama tolkayow heedhe, dalka intaad u soo qaban karaysay waad u soo qabatay, waxaad soo tari karaysay ama halgan ha kaa noqoto ama madaxweynenimo waxaad ku qabatay ha noqotay, laakiinse ku darso xisaabta. Muusow, adduunyadu isbedel, maanta dalku isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelku u baahan yahayna siyaasi adigoo kalaa maanta waddanka halkaa u taaganyay kama sii dhaqaajin karo. Adduunyada sabaalaa wax lagu wadaa, maxay ahaydey, wanaag baa wax lagu wadaa. Waa dad baa in maxay ahaydey inaga badan inaga iyo Puntlandteennan, magaranaysaa, aad iska Puntland caqli baynu ku wada heshiin karnaa, maskax. Puntland waxa inaga dhexeeya. Maxaa diiday dowladda Puntland ama maamulka Puntland inaynu ku casuuno, maxay ahaydey, caasimadda Somaliland oo aynu ka wada hadalno waxyaabaha, maxay ahayday, aasaasiga ah ee ma garanaysaa, maxay ahayday, aynu ka xidhiiri karno ama aynu cilaaqaad ka yeelan karno ama aynu talo ka wadaagi karno? Waayo reer Puntland dad waxbartay bay leeyihin, aqoon-yahan bay leeyihin. Waa 100 milyan oo qof baa inagu xeeran oo Etoobiya halkan soo taagan. Etoobiya ficilkaagay eegaysaa. Hadday kuu aragto Somaliland inaanay gurmad lahayn, bertoole hadday kugu soo baxdo, kii saas jooga Garoobe, kii kuu soo gurman lahaa waxa weeyaan ka Dhulbahantay waa ka warsana. Maxaa marinaya caqli iyo miyaynaan garaad lahayn, maskax fayow miyaynaan lahayn? Ummaddeennii iyadoo aan gaajadii ka kicin baynu dhallinyaradeenii caafimaad ka faa'iidaysan baynu aakhiro u diraynaa. Maxaa u diiday in dhaba Somaliland hadday horumar dhaqaale ku tallaabsato, maxaa u diidaya in dadyowga reer Puntland Somaliland usoo shaqo tagaan oo intay baabuurtooda soo kaxaystaan nimanka Majeerteen ama dhalinyarada reer Puntland intay Somaliland Hargeysa iyo Burciyo Berbera ka shaqaystaan, maxay hayde, reerahooguna hadday doonaan Boosaaso iyo Garoobe iyo meelaha ha deganaadaani, maxay hayde, wadooyin qurux badan oo isku xidhaa? Aynu kala siyaasad ahaano, laakiin se xiriir kale waynu yeelan karnaa. Halkan buu qof ka shaqaysan karaa, gurigiisa iyo Boosaaso ku yaal maxay u hoyan karaa. Haddii Puntland laftigeegu wax soo saar horumarineed oo dhaqaale yeelato, maxaa u diidaya wiilka reer Somaliland inuu u shaqo tago? Maxaa dadka naxli iyo xumaan la iskugu gelinaya? Miyay caqligii shaqayn lahaa? Ma ilaa qiyaamuhunbaa laysku haysanayaa? Daarood baa halkan ka soo hadlay, Isaaq baa halkan ka soo hadlay, maxay kale halkan ka soo? Waxaas waa badownimo, waa nooc min aljahli weeye. Waa waxa loo baahan yahay in laga baxo. Annaga marka lanugu maahmaahayo odayaashii, maxaa yeelay, Ingiriiska wax la saxeexday ee lagu leeyay badday harag wax maxaa kaga soo dhex saxeexeen, cawaan bay ahaayeen odayaashaas, cawaan bay ahaayeen. Ingiriisku hadduu dalka ku dhali lahaa, sida South Africa iyo Somaliland noqon lahayd. Ingiriiskii South Africa.
ku dhashayba, South Africa waa wadamada waddanka koowaad ee Africa ugu horreeya weeye. Maxaa keenay heerka inay South Africa ku gaadho? Waxa keenay, maxay ahaydee, dadyoogii kala duwanaa oo dadku diintay doonaan ha haystaan, waayo lakum diinakum weliya diin buu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Qof kastooba diintaada hayso oo kitaabkaaga raaca waxaad adigu aaminsantay, isnabadgeliya. Odayadaasi mustaqbal xumada maanta aanu ku jirnay ka talinayeen markay haragga kaga soo dhex saxiixayeen badda gudaheega. Hadday Ingiriisku inuu dalka ku dhalo noo dayn lahaayeen, warshadaha waddanka la nooga furi lahaa, oo tii shidaalka laga dhisi lahaa, oo tii batroolka laga dhisi lahaa. Ninka ku xisaabtamayee kule odayadii Ingiriiska badda kaga soo dhex saxeexay baa saxsanaa, kuwaasi waa kuwiina lugooyey ee ilaa maanta sevenka aanu ku jirno nolosheeda halkaa dhigay. Waar Somaliland iyo dowladda Kenya isku wakti bay wada qaateen aqoonsiga ama ictiraafka ama maxay wada qaateen, maxay dee xorriyadda. Heerka Kenya gaadhay waad garanaysaa. Innaga jibadii ina qaaday ee Soomaaliya ina geysay haddayna soo celisay oo dalkeena dib aynu ku soo noqonnay, maxaa inoo diidaya inaynu dadka dhulkan wada leh, ninka dalka kula leh, inaad cadaalad wax ku wada yeelataan? Somaliland wade waar iska daacid karee, kuwii beesha dhexe wada sheeganayeyba ayaan isku kalsooni ahayn oo aan isku aragti ahayn. Dadkii waxay noqotay in qof walba tale laga dhegaysto, taasina waa lagu jahwareeraa. Kii shalay toole gafadhka ahaa ee geel iyo adhiga la joogay oo suud iyo safaari yar intuu kuusoo xidhay magaaladii kuusoo gelayo, wax yaroo luuqad Carabiyo bowsaday in yaroo Ingiliiso intuu kuu barto iskaga kaa dhigaya jaamici heedhade, ayaa maxay ahaydee taladii dadka doonaya inuu gooyo, oo ma garanaysa waxaan weligii waaye arag u noqon doonaya inuu ka arrimiyo, oo waxaan weligii ka talin doonaya inuu ka taliyo. Marka waxaynu u baahannahay dadka saaxiibul caqliga in la adeegsado. Adeer, sidan maanta aynu ku jirno waynu ku jabaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland waad ku jabaysaa haddaynaan isbarqaban, waynu ku jabaynaa. Beesha dhexe lafdigeega ayaa kusii kala fogaanaysa haddaynaan caqliga iyo garaadka iyo maskaxda fayow adeegsan. Hadday aqoontu inagu yartay, Booramaa 32-kaa sannadoodba buug iyo qalin dul fadhidee, Boorame aynu wax la kaashanno caqligeenu haddii xagga aqoonta ku yartay iyo tiknolojiyaddu. Reer Boorame ilayagaa saaxiibul caqligeen ahaa weligeenbe aynu ina maxaa dir ahaanba intaynu qoladeena direed ee Somaliland majority-ga ka ahi intaynu shir iskugu nimaadno, ila nimankan dalka inala le maalin walba dhiigga aynu iska daadinayno, af Islaam iyo af gaalo midood aan iskugu nimaadno. Dalkaynu ku miraynana sooma darsanna dee iyadiiba shan dowladood, shan maamul goboleed. Innagina haddii sidaa laynoo burbur, waxa maskaxda inaynu adeegsanin u baahanna. Saleebaan Ciise xag la toosiyey, dad badan oo cambaaraynayaan arkay, laakiinse hadalladiisii oo weeluhu ku hadlayay haddii nin run ka garaabaya u jiro, dee adeer wuu ku saxsanaa. Wuxuu yidhi heshiiskii layla galay iyo wixii aanu muxuu ahaa ururkaygii ama SEC dii aan hogaaminayay, wixii aan dowladdii Siiraanyo ku heshiinay, dowladdii Muuse daaqaday ka tuurtay. Adeer, markhaati baanu ugu ahayn Cali Khaliif Galaydh inay qaylo kaga baxday. Adeer, waanu maqalnay Garaad Cabdiqani, garaadkii la odhan jiray Dhulbahante, waxaa la yidhi Hargeysadaasu dhex wareegayaa la yidhi ow lahaa, waa bal ila soo fadhiista, war bal ila hadla, war bal kaalaya. Isaaqoo waad waalantahay, waxaad tahay magnuun baad tahay, baal xuno waxaad tahay cidla sacab iskaga tumayo aan isqabanayn baad tahay. Isaaqoo miirkaagu ma garanayo nooc lagu raaco. Isaaqoo doqonnimada inaga daa, nacasnimada inaga daa, oo inaga daaya foolxumada inaga daaya. Waa ilmadu inay naga timaadaynu xaq u leenay inaynu ka qiiroonno oo aynu ka oyno dhibaatada Laascaanood ka dhacaysa ayaynu xaq u leenay.
Waar hadday dowladdeenu wax sixi kari weydo, shacab ahaan intaynu isku kaashanno, innagoo ilmaynayna, inaynu reer Laascaanood tagnaa baynu xaq u leenahay. Waar hadday ku qaboobayaan, inaynu dhankooga ka soo jeesanaa baynu xaq u leenahay, oo iyaga caqliga ugu buuxino, aynu tusno walaalnimada iyo wada dhalashada iyo waxaynu isku nahay. Laakiinse haddii naxli dadka sii kala fogeynaya, war hadduu garaadkaasna, Garaad Caligaasna halkaa ka soo leeyahay, maxay ahaydey, waa cadow, waa cadow. Madaxweynihii Somaliland inooga talinayeyna shir jaraa'id iyo khudbad walo uu qabanayaba uu leeyahay, magaranaysaa, maxay ahaydey, cadowga waa lasoo afjiraya. Waa ayaan daro. Madaxweyne, wiilka dhalinyarada ah ee Laascaanood ku dhimanaya adigaa u madaxweyneah ee Dhulbahantay ee aad u haysatay cadaawaha meesha fog ka yimi. Waa kaad madaxweynaha u ahay, waa ku Ilaahay qiyaamaha kaala xisaabtamayey, waa ka maalinta la qaawanyey ee la qatanyey ee maalinta iyo Ilaahay la hoos taaganyay carshigiisa, waa ka talada ila waddanka madaxweynead ka ahay. Hamoodin dhalinyarada ku nool Boorame iyo Burco iyo Hargeysa quriyaata inaad madaxweyne u tahay. Kaad ciidanka dulgeysay baad madaxweyne u tahay. Dhalinyaradii dhimatay oo dhan baad madaxweyne u tahay. Mustaqbalkoogaad badbaadin karaysa. Madaxweyne, waxaa lagaaga baahan yahay caqliga inaad adeegsato, caqliga, caqliga. Awooddii annaga way naga fogtay, malaayiin baana nooga sokeeyay awooddii waddanka iyo taladii dalka. Waayo dadkii nooga sokeeyey ayaa maanta tamartoodii iyo itaalkoogiibaa ma garanayo wax ku dhacay. Dee madax dhaqameedkii qaranka Somaliland maxaa helay? Maxaa waxgaradkii helay? Aqoon-yahankii maxaa helay? Saaxiibulcaqligii maxaa helay? Waar Dhulbahantow, adiguna caqli la kaalayo garaadkan maxay ahaydey waddada khaldan inii horkacaya iska soo qabta. Annaguna Muuse Biixi waanu iska qaban. Haddiidaan Muuse inaynu hor fadhiisto aad la garantaan aad diidantiin, Muuse oo quri Somaliland oo muu dhalan. Malaayiin Muuse ka daran baanu haynaa. Waxaanu haynaa malaayiin ka caqli badan, malaayiin ka aqoon badan, malaayiin ka cilmi badan, malaayiin ka muwaadinsan baanu haynaa. Qaar inala shiri karaanu haynaa, qaar gogosha inala dhigan karaanu haynaa, qaar inii garaabi karaanu haynaa. Markaa meel dhexa aynu iskugu nimaadno. Maaha waxaan soconayaa ininkaan dani iniiguma jirto, anagan dani inuguma jirto. Labadeenuba haddaynu cidlo ku baaba'nana waxaynu noqonaynaa dad doqmaahoo cadaawo isku gumeeyey baynu noqonaa. Waar beri toolema waxaad doonaysaan in dhulkeenna laynagu, wallaahi Dhulbahanto iyo Somalilaney, waddanka waa lagugu gumaysan doonaa haddaad isdabargoyntan aad iska dayn weydo. Waar halka qofka kaa dhintaa 1 milyan oo Oromaa baanaad u babacdhigi karay beritoole. Waar Oromadu iyadoo bilaahuba hadday kugu soo dhaqaaqdo, wallaahi bilaahi saacado gudaheed bay kugu qabsanaysaa. Waxayna kuu soo dhex raacaysaa qaadkiiyo waxay kuu soo dirtay iyo qudraday kuu soo dirtay, sixir kuu soo raacinaysaayo. Ummadaada iyadoo wada sixiran ayaa inta ficilka la dagaalantaaba waa inta qayshay dalka Somaliland dhex joogtay, inta kalena way isweerun bay ka qabanaysaa. Marka caqli meesha adeer ha la keeno. Waxaan lagu jiraa arrin maaha. Waare Ilaahay baa caqli ina siiyey, aynu caqliga ka faa'iidaysano. Waarba Ilaahay wuxuu bad ina siiyey inagu xeeran eega. Waarba buuraheena waxa dahab ku jira eega. Waar bal waar gebigeenuba Imaaraad baynu dhaafi karnaa, Khaliij baynu dhaafi karnaa, Kuwait baynu dhaafi karnaa, Gadar baynu dhaafi karnaa. Garaad Jaamac garaa muxuu ahaa garaad garaadadan 14kiinuba magacyadiina ma kala aqaanay. Garaadadow ka fikira, ilmaha Hargeysa joogana garaad baad u tahay, ka Burco jooga garaad baad u tahay, ka Boorama joogana garaad baad u tahay. Mustaqbalka ubadkiina ka taliya. Hamoodina garaadnimadiinu, hamoodina inaad Laascaanoodoo keliya hataad cumaamadda u sidaan. Annaga iyagan hadlayna aad cumaamadda noo sidaan ood garaadka iyagii tahay. Waxaan aad isku dilaysaan waa ubadkiinni, waxaan aad qoriga iskugu dhiibteen waa ubadkiinni, waa kuwii beritoole maxay ahaydey mustaqbal hagaagsan aad uga dhiman lahaydeen. Naxliga adeerayaal inaga daaya, xumaha inaga daaya, nacasnimada inaga daaya. Waxaan aad nagu wadaan ma socon karto. Dadkii caqligii baad ka wasteynay, dadka sidan ka daayay. Maskaxda noocani Ma dhaqayso wallah. Sacabka in cidlo layskaga tumaana ma fiicna. War haddaan maanta ku farxo 18-kii May, waa wixii ay dowladda soo bandhigaysa waa la arkayay iyo teknikadii iyo hubkii. Dad badani waxay ku farxayeen Puntland baa ka naxaysa, maxay ahaydee, Dhulbahantaa ka naxaya. Waa Dhulbahanta dalkuu kula leeyihi, ma kii dalka kula lahaa baad xabad iyo qoriga ku faanaysaa? Caqligu xaggu kaa jiraa? Waar beritoole haddii lagu soo weeraro oo Somaliland Kenya ku soo duusho, dee ka kuu dad kuugu dhow kuu soo gurmanaya waayo. Miyaanu ka Boosaaso joogahayn? Miyaanu kama jeerteen hayn? Kii beritoole kuu soo gurman lahaa haddaad birta ka listaan, xaggay caqligaas markaa ka jiraya? Maxaa diiday Puntland iyo Majeerteen intaynu waxgaradkooga iyo aqoon-yahankooga marti qaadno, aynu halkan keenno, aynu gogol, maxay ahayday, martiqaada u fidino, inaynu ka dhaadhicinno inay, maxay ahayday, dhulkan isirhaanta ay u doonayaan in maxay ahayday si caalamiya shuruucda caalamka aanu u leenay, oo Somaliland ay tay, magaranaysaa, waddan xuduud lahaa, oo Puntland si fiican wax looga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo dad wada dhashay baynu nahay, wanaagga noo soo kordhaana waa wanaagaad leediin, wanaaggiinuna waa wanaaggayga. Beritoole nimcadaanu hello ka qadimaysaan. Siyaasadunbaa markaa, maxay ahaydey, sidaa kililka shanaad mustawaqaha lagu galo ee Jabuuti liisbaasayga loogu galo ayuunbaa waxaa yar basiidkaa la soo goosanayaa. Wax kala fogaansho ah oo kaloo ina dhex marayaa ma jiro. Dadku waa dadkeennii. Wiilka halkan joogaa inanta Boosaaso joogtuu soo guursanayaa berri, ka Boosaaso joogaa inanta Hargeysa joogtuu guursanaya. Dadku waa xidid iyo xigaal. Laakiinse hadday ummaddii madaxa isku geliyaan midaan Majeerteen Majeerteen dhalay oo aan dhannaba majeerteennimada u dhaafay, Dhulbahante Dhulbahanta dhalay oo aan dhulbahantanimada dhannaba, Isaaq Isaaq dhalay oo Samaroon dhalay, xaafadoodun ku dhex wareegaya. Dee adeer, mujtamac fara badan baa jira oo intaasba ka ballaadhan, oo Majeerteen ay wax isku yihiin, oo Dhulbahante ay wax isku yihiin, oo Samaroon wax isku yihiin, oo caylado fara badan leh. Bal haddii tolkiisii ballaadhnaa qofkii cadaawo looga dhigo, bertoole halkuu ku hakeemaan casayn ninka abtigii qoriga lagu dhiibaya miyaan doqon qudha ka jarayaa? Miyaanu wax adeer waxa laysku yahay baa ka weyn waxaad ku jirtaan. Siyaad Barre waad la dagaalanteen, wallaahi maxkamaddii Ilaahay baad. Ummadda Somaliland ma fahansan, laakiinse ogsoonaada SLMay waxaad dalka u maamulaysaan. Waxaa la doonayaa inuu Ilaahay inaga soo daahiriyaa buu rabaa xaqdarrada aad Siyaad Barre kula dagaalanteen, inaad bal ummadda uga roonaataan iyo inaad uga xumaataan ay ummaddaa wax la kala tusaya. Kii shalay raamaha ka duurka ku galay ma kuu dhaamaa Siyaad Barre? Intuu warshado furay Siyaad Barre intuu dalka haysta adeer, intuu shirkado furay Siyaad Barre intuu dalka haysta, wuxuu doonaba hadlaaye ilayninkuba waa tan aad Laascaanood iyo meel walba magaranaysaa dhalinyaradii yaraydee soo yara mudaharaadee soo yara dhaqaaqda xabadda aad hoosta ugu dhigaysaan toban tobankiiyo shan shanta ay u dhimanayaane. Ila Siyaad Barre waxba kama liidataane haddii run laysku sheegayey. Maxaad Siyaad Barre kaga fiicantiin? Xorriyadii ma ogolid, hadalkaygii odhaahda dhiibto ima ogolid. Maxkabadii waddanka ka jirtay haddii aan dacwad u tago, kii madaxda ii ahaa ma dacweyn karo anigu, laakiin say dacweyn karaa, anigu xidhi karaa, laakiin se anigu ma xidhi karo kii mushaharkayga qaadanaya, shaqaalahayga ahaa ee ii shaqaynaya, madaxda ii ahaa, noocu doonaba ha noqdee, anaa xaq u leda inaan xidho. Anigu mushaharkayga qaataa, aan shaqeeya. Se hadduu mushaharkiina iga qaadanayo, xadhigna iigu darayo, caburinna iigu darayo, war hablihii ugubka ah baa inaga baxsan kari la. Hablihii dalkooga soo booqanayay baa qoraal yar oo ay meel yar ku soo qortay. Waar inteed bal maxay madiinta islaamka dhisay Bakayle inaanu Somaliland aanu waddanku u dhashay aanu kusoo noqon karin aabbihii hooyadii ku dhaleen?
Yaa ka xarimay? Ma kitaabka Qur-aankaabaa ka xarimay waddanka? Wuu kaa odhaah duwanaan karaa qofku, wuu kaa rayi duwanaan karaa qofku. Imise muwaadin baa dhalashooyin waddamo kala haysta oo dalka yimaada? Somaliland qaabkan loo dhaqayo kuma soconaysa, adeer. Siyaasadda wax lagu dhaqaana nooca maaha. Ray fikirka qofku isagaa ikhtiyaarkiisa u leh. Majority-ga inta badan baa ka badan. Bakayle hadduu Hargeysa yimaado, muxuu dadka yeelaya? Abwaan bahalkii weriye Teera dalkaad ka mastaafuriseenoo Tugrigu degan yahay, maxay sida leedahay? Marka shacabkii ii garaa.